Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 20-ka bisha May sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan hawada soo gelino, iyadoo saacado ka hor aan soo geliyey barnaamij aada u xiiso badan oo ku saabsan doorashada Turkiga oo maanta bilaabatay, iyadoo ay codayntu ka socoto wadamada dibadda, halka 28-kana ay gudaha ka bilaabanayso waddanka Turkiga. Barnaamij aada u xiiso badan oo doorashooyinkaas kasoo kordhay iyo waraysi uu bixiyey Erdogan ayaad ka heli kartaa barnaamijkaas oo aan saacado ka hor soo geliyey YouTube-keena iyo Facebookkeena labadaba. Waa tahay, marka barnaamijkan maxaynu ku qaadaa dhigaynaa oo aan ku faahfaahinaynaa? Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Hiroshima oo ahayd magaaladii ugu horreysay adduunka ee nuclear lagu dhufto, ayaa waxaa ku shiraya macalinka weyn iyo xertiisii ugu waaweynay shirka la yidhaahdo G7 ama wadamada warshadaha horugu maray dunida ee toddobada ah. Haddaba shirkaas oo shalay iyo maanta socda ayaa berito lasoo gabagabayn doonaa, laakiin shaki ayaa ka dhex jiraba G7-ka dhexdooda. Sheeko cajiibaan idiin hayaa, odaga macalinka weyn iyo xertiis oo kala shakisan. Haddaba soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Haddaba barnaamijkeenna waxaa hore idinkugu sheegay. Haddaba daawadayaal, waxaan guda galaynaa barnaamijkeenna maanta oo Sabti ah. Hore waxaan idinkugu sheegay in barnaamijkeenna aanu kaga hadli doono shirka wadamada warshadaha horu maray ee ka socda G7. Waa tahay, haddaba shirkaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Hiroshima. Jabaneesku, ogaada, caadi ma ah magaalada uu u xushay shirka inuu ku qabto, isagoo heli karaa magaalooyin kale oo waaweyn oo caasimadda Tokyo iyo ka mid tahay. Fariin bay gudbinaysaa, fariin weyn ayay gudbinaysaa. Magaalada Hiroshima waa magaaladii Maraykanka uu ku dhuftay dagaalkii labaad markii uu dhammaanayay 1945-kii bamka nuclearka. Waa magaaladii ugu horreysay lagu dhufto, iyadoo laba magaalo oo ka tirsan Jabaan bamka Maraykanka uu ku weeraray, Hiroshima iyo Nagasaki. Marka Hiroshima waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee bamka lagu dhuftay. Marka maadaama shirka G7 ama wadamada warshadaha horugu maray, wadamada warshadaha horu maray adduunka, annagaa warshadaha ugu horeyna leh. Waxaa laga yaabaa wadamo badan sida China ayaa ka warshado badan iyo Ruush iyo wax ka warshado badan ma leh, laakiin iyagu waa macalinka weyn iyo xertiisii waaweyneyd: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Jabaan, Talyaaniga, Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Jarmal, Talyaani, Canada iyo Jaban. Toddobadaas waay, toddoba wadan. Toddobadaas marka waxaa leedahay G7. G7-kaas marka maadaama mar walba qolo meesheeda lagu qabto kulanka, markan waxay ahayd Jabaan in lagu qabto. Jabaan marka waxay u xulatay magaalada la yidhaahdo Hiroshima, macalinka weyn meeshuu bamka ku dhuftay waayo. Ogaada, meeshaan waxbaa laga wadaa, waxa marka aada arkayso waxbaa ku hoos duugan.
Marka waxaa leeyahay Jabaanka wuxuu ugu talagalay magaaladaas in lagu qabto, maadaama dunidu hadda ay isku waabinayso, nin walba nuclear, nuclear, nuclear laleeyahay. Nuclear waxa uu galo, hadday faa'iido tahay, haddii ay khasaaro tahay, annagaa aragnay waayo. Adduunka waddanka keliya ee bam nuclear lagu dhuftay waa Jabaan. Marka gebgebta adduunyadu inta joojisaan, annaga wax naga barta. Boqolaal kun oo qof hal mar dhimanaysa, war ka jooga. Weliba nuclearka 1945-kii lagu dhuftay ayaa saas u galay. Kadib nuclearka waa lasii casriyey, waa lasii casriyey, waa lasii xoojiyey, waa lasii xoojiyey. Hadda meequu layn karaa? Malaayiin ayuu layn karaa, ma garanaysaa? Marka meesha horta fariintaasna waa lagu gudbinaya laleeyahay. Waxay kaloo sameeyeen Jabaanku, inta aan shirka la aadin, wadamada markay soo yimaadeen madaxda toddobada dal, toddobada dal laakiin yaa ku heliya? Midowga Yurub madaxdeeda iyo waxaasaa ku heliya, iyo dalal iyaga ay u yeerteen oo ay saaxiibo yihiin. Waxaa ka mid ah Hindiya iyo Indonesia iyo kuwaasa ka mid ah. Marka waxaa loo dhiibay ubaxyo, Jabaankaa u dhiibaya. Waxay ubax dhigayaan marka meel taallooyin ah oo loogu talagalay xusuusta dadkii ku dhintay Hiroshima nuclearka. Madaxweynaha Maraykanka iyo xertiisa halkaasay markaa ay dhigayaan, saa video idin tusinayaa. Marka waxay dhigayaan baalkaasay dhigayaan, waa tahay. Marka kadib waxaa lasoo aaday kulankii. Kulanka sidiisaba madaxda markay kulmayaan, bayaanka ikhtitaamiga ah wuu iska qoran yahay, waaba dadaa kasii shaqeeyey, waa laysku waafaqay. Sheekada marka cajiibka ah oo la leeyahay nimanka dhexdooda shaki baa ka jira, waa war aan la dhayalsan karin, ogaada. Waxaa la leeyahay ninkii Faransiis ahaa markii uu dhowaan madaxweynaha Macron uu tegay China, uu soo laabtay, ninkii wax badanaa iska bedelay, wax badanaa lasoo tusay meesha. Chinesku caadi maamo, wax badanay tuseen ninkan, video yaa loo daaray, wax nolol kalaa la tusayoo nimanka uu isagu isbahaysiga la yahay, lugooyada isaga ay la maagan yihiin, wixii China soo basaasoo dhan baa meel inta lagu xirtaa la tusaa le. Ninkii marka wuxuu taagan yahay China waxba lagama sheegi karo, China afaareeda lama geli karo shirka ayuu ka leeyahay. Macallinka weynna Chines inuu ku karbaasho shirka oo lagu handado oo la yidhaha jooji dhaqdhaqaaqa ka wado badda Taiwan iyo meelahaasi, weeraran qaada iyo wixii ganacsiga waa kula macaamileyna, laakiin howlahaas jooji. Ruushka horta cunaqabateynaan saarnay, dhaymanka uu dhoofiyo iyo waxa kan iyo wax maalin walba ay shiraan macallinka weyn iyo xertiisa, Ruushka waxay saaraan cunaqabateyn, cunaqabateyna cusubaa la saaraa. Marka sheekada marka xiisaha leh ee meesha kasoo dhex baxday waxay tahay, ninkii Faransiis ahaa wuxuu dhahay China naga dhaaf, Chines hana laka dhaafo, Chines afariis yaanan gelin. Macalinka weynaa ka diiday, adi kaale waxaa la Chineska maxaa kusoo cabsiiyey? China hana laka dhaafo maxay? Tuso Aljazeera oo warbixinta Faransiiska waxa uu meesha madaxweynahooda ka sheegay kulanka. Waa tahay. Marka taqriir dheer ama warbixin dheer oo Aljazeera ay ka diyaarisay shirkaas oo aada cajiib u ah, qeybta Faransiiska markaan ka hadalno oo hadalhaynta badan dhalisay, waxay leedahay Faransiisku waxa uu ku adkeysanayaa shirka madaxda toddobada dowladood ee ka socda Hiroshima in shirka uusan noqonin mid wax lagu weeraro, isagoo difaacaya Chineska, laakiin wuxuu leeyahay shirka waa inuu noqdaa mid ka hadla iskaashi iyo wax wada qabsi lala samaysto Chinaha, halka maaragtay qararac iyo dagaal iyo wax iyo handadaad iyo meesha macalinka weyn waa la iska yaqaano, waxba iska handada asaga. Marka waxaasana halka dhaafuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay marka wixii uu ninkani codsanayay nimankii kale macalinka weyn ayaga dee macalinka weyn hadduu soo jeediyo kuwa kale ma diidi karaan, waa xertii waaweyneed. Waxay yidhaahdeen dee ha lagu daro bayaan khitaamiga ama warbixintii ugu dambeysay waa lagu daray. Marka handadaad Chineska loo jeedinayo wixii lagu daray. Marka odaga waxaa leeyahay marka aada ma qurux badnayn sida uu hawsha ula sii waday nimankan toddobada ah. Marka waxaa laga garan karaa ay leeyihin wariyaashu, sawiray qaadeen, sawirkii xusuusta ah kulligood gacmaha saanay leeyihiin, dad faraxsanay u egyihiin. Macron laakiin waxa meesha ka dhacay raalli kama ahayn. Marka waxay leeyihiin taas waxa uu ku fasirayaa inuusan la socon nimankan, maqana joogo iska ahaa meesha, qolofkiisa fadhiyo, laakiin maskaxda way iska maqnaydo, wixii uu rabay meesha kama dhicin. Xoogaa meeshaas xoogaa oo lagu ninkii waa lagu buurtaa leeyihin. Marka adiga alcumuum qodobada ugu waaweyn ee ay isku afgarteen waxaa ka mid a dagaalka Suudaan. Horta waa cambaareeyeen, deg deg ha loo joojiya iska yidhaahdeen, waa iska hadal, yaa nimankaa maa war maqlaay. Midda kale waxay leeyihiin Ruushka cunuqabateynadiisa aada loogu dheeraaday. Waxaa lagu soo daray mask baalkan diamondka la leeyahay, diamondka uu dhoofiyo wadamada ka qaata oo Imaaraadka iyo qolooyin kale ay ka mid yihiin, xataa waa la handaday. Wasaaradda lacagta ee Maraykankana cunaqabateyno cusub ayay shirkado iyo shakhsiyaad ay sheegtay inay la macaamileen Ruushka cunaqabateyntii jebiyeen inay saartay waxyaabo badan. Adiga taasna waa laga hadlay. Waxyaabaha kale ee ka hadleen waxaa ka mid ah Maraykanka inuu sheegay inuu ogol yahay wadamadan inay tababar siiyaan duuliyayaal Ukraine ah si markaa u kaxayaan diyaaradaha F-16 oo Ukraine ay u waalanayso leedahay hana la siiyo, iyadoo dowlada qaar ay ballan qaadeen inay diyaaradaha siin doonaan. Laakiin Maraykanka wuxuu sheegay inuusan isagu diyaaradaha bixin doonin, laakiin dowlad kale hadday bixinayso inuusan isagu wax dhiba ku arkin oo macnaha ay siin karaan, tababarna ay siin karaan. Marka ilaa asaga macalinka weyn fasax laga qaato cid dhaqaaqi karta male. Marka wuxuu yidhi waa tababari kartaan, waadna siin kartaan. Markaasaa marka hadda hawshu sidaasay ku socotaa. Ruushkana handadaadiisa waa iska soo dabadhacayaan. Wuxuu leeyahay meeshaan yaan la gabanin, waxa idiin qarsoon male, NATOy ha la yimaado meeshan. Marka hawshaas iyadana halkaasi mare. Waxaa kaloo ka cusub iyadana shirkaas Hiroshima oo aada miidiyaha adduunka u haysta. Madaxweynaha Ukraine ayaa tegay halkaas. Madaxweynaha Ukraine waxa uu tegay Hiroshima inuu halkaa maaragtay madaxda toddobada dowladood uu kala hadlo in la taageero. Meeshaas iyadana nuqdaa ku jirta leeyahay, xoogaa points waxaa ku jira wax si ah. Waxaa leeyahay ninkan markii hore maaragtay waxyaabaha uu waday aad inuu barashar u saaro macalinka weyn iyo xertiisa, waxa laysiiyo inuu dhaho, waxaa ka dambeeyey ninkan la leeyahay Macron. Nimankan si ay uga gaabsanayaan sina waxba u siina. Marka ninkan wuxuu leeyahay shirka toddobada ee G7-ka imow, muxuu ahaa, khudbad ka jeedi, nimankan mid mid ula fariiso, nin walba waxaa ka rabto meesha kaga qaad. Nimankan munaafiqiin waa uu yidhi, waa iska kaa daba wareejinayaan. Kii marka warkii uu qaatay wuu soo cararay. Diyaaradda uu xataa Jidda uu kaga qayb galay shir madaxeedkii Carabta oo uu taageero Carabta ku weydiisanayay Zelenski, madaxweynaha Ukraine, diyaarad Faransiiska leeyahay kasoo qaaday. Mid diyaarad Faransiiska leeyahay Macronka u diray ayaa soo qaaday oo Hiroshima keentay, meesha wadamada ee G7 ku shirayaan macalinka weyn iyo xertiisa kuwa ugu waaweynaa. Marka adiga alcumuum shirka intaasuu ahaa, laakiin muhiimadda meesha laga dhadhansaday waxay tahay macalinka weyn iyo xertiisu inay sii kala socdaan. Faransiiska meeshaas xaalkiisuma wanaagsanaa leeyahay, Jarmalka hal laguu ku taagan yahay. Meesha wax badan aa jira adduunkii oo dhan. Hadda waxaa muuqda isbedelo badan ayaa socda. Marka waa ogtihiin dhowr jeeroo hore madaxweynaha Faransiiska inuu oo yiri Maraykanka cunaqabatayntan annaga keligeena ilaaliya aana leedahay maxayd, hataa wadamada kale iyagoo Chineska iyo Turkiga iyo waxa kan iyo way iskala macaamilaane maxayd Ruushka. Marka Yurub say isu dhiibtay isuma dhiibin dalalka kale. Erdogan waa nin raga, isaga iyo Chines iyo waxaas ma ogolaanayna dheh. Waa tahay. Marka qeybtan waxaynu kaga hadlaynay macalinka weyn iyo xertiisa shirka uga socda magaalada Hiroshima ee waddanka Jaban iyo xaalkiisu halka uu marayo shirkaas iyo wixii warbaahintu ay ka qoreen ayaan idinla wadaagay.
Fadlan barnaamijka share garay oo like saar. Haddii aad nagala socoto Facebookana, follow garay. Haddaad nagala socoto YouTube-keena oo subscribe-na aanu ku ahayn, subscribe saaro. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.